Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Sidaynu la soconno, dalka Etoobiya tan iyo bishii Abriil 2018 waxaa jiray isbedelo siyaasadeed oo dalkaasi ka curtay. Waxaa kasii horreeyey isbedeladaas oo ay kalifeen kacdoonno ka dhacay gobolka Oromiya 2017-kii, kuwaasoo galaaftay nolosha in ka badan 1000 qof oo kasoo jeeday qoomiyadda Tigreega. Markii xisbiga EPRDF ee talada Etoobiya hayay, gaar ahaana TPLF, ay qaadeen howlgal weyn oo military oo gobolkaas xaalad degdega lagu soo rogay. Gobolka waqooyiga ee Tigreega ayaa hadda wajahaya marxalad la mida tii uu maray ee gobolka Oromiya sanadkii 2007-kii, kadib markii gur ciidan ay ku qaadeen ciidamada militariga ee dalkaas oo amray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Dagaalku waxa uu galay sanad toddobaadkii saddexaad. Ilaa iyo haddana dhinacyadu waxay kala sheeganayaan guulo ay ku kala joogaan goobo kala duwan. Maanta waxaynu eegi doonaa, haddii Allah wada raalli ka ahaado, dhowr qaybood oo ku saabsan waxa ka dhalan kara dagaalkaas, saamaynta uu reebi karo, TPLF xaggee ayay ku dambayn doontaa, iyo muddadii ugu dambeysay ee Etoobiya xukumaysay waxyaabihii kala duwanaa 10kii sano ee lasoo dhaafay ee ka samaysay gobolka Geeska Afrika. Barnaamijka waxaa marti ugu Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf, waa falanqeeye arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Geeska Afrika. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsantahay, ku dhawahay barnaamijkan iyo markii ugu horreysay adigu martiqaada.
Aada u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Sidaan la soconno, gobolka Geeska Afrika, Bariga Afrika, gaar ahaana dalka Etoobiya, waxaa jiray isbedelo siyaasadeed oo soo taagnaa tan iyo 2017-kii orodkood ka soo bilowday. Hadda howlgal military ayaa gobolka waqooyiga ka socda. Maxaa kuga muuqdeen waxyaabihii ugu waaweynaa ee hadda dagaalkaas ilaa intuu socday, waxyaabaha waaweyn ee muuqday ee isbedelada siyaasaddu ay weli qayb ka yihiin?
Saad sheegtay, Etoobiya waxaa ka dhacay isbedel weyn 2018-kii, kaas oo runtii xaaqay nidaamkii hore ee dalka 27 sano soo xukumahayey. Laakiin wuxuu haddana waxaa la galay xasarado kala duwan oo ay noqoto xagga siyaasadda ama xagga noqoto amniga ama xagga noqoto dhinacyo fara badan oo kala duwan. Waxaa ubuucna u ahaa mar kasta isbedelkii raggii hore ee joogay oo runtii meelo badan ku jiray oo aana diyaar u ahayn inay xukunkaas si fudud uga degaan ama calaqal inay haystaan gobolka Tigray oo ayagu ay maamulaan, maadaama 27 sano ay soo xukumayeen, iyo Abiy ka tirsanaa asaguna tiimkii hore oo ay soo barbaariyeen, soo koriyeen, oo ay runtii wax badan ay ku bixiyeen oo ay arkahayeen inuu yahay wiilkooda, laakiin haddana maanta u muuqday nin ayaga dusha ka yimid oo karbaashaya ahaa. Waxaa kaloo u muuqday in ay xataa qowmiyadda Axmaara oo ay tartan ku jireen TPLF iyo ayaga oo mar kastaba ay ku jireen inay ayaguna Abiy Axmed un xaggooda inuu aaday oo waxaa weeyaan uu taageero ka dhigtay. Oo kadibna arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo iyo dee nimankan oo 27 sano kusoo jiray nicmad iyo awood ballaaran kusoo jiray, markaa arkeen in ay isbedel u imanayo. Kadib madaxweyne ra'iisul marka uu sameeyey isbedel oo xisbigii EPRDF uu PP u bedelay, kadibna waxaa weeyaan goboladii kale ee dhammaan kale uu gacanta ku dhigay markii laga reebo Tigray. Waxa dhimana oo keli ah marka wuxuu ahaa oo keli ah inuu qarax dhaco ama uu dagaal dhaco. Bilowgii hore garanaysaa in jagada muhiima in laga saaray federaalka, dhaqaalihii dalka inuu bedelay, dhaqaale cusub u sameeyey, lacag cusub inuu sameeyey, in policy iyo siyaasado cusub uu sameeyey oo waxaa weeyaan orientation xisbiga PP meel kasta la geeyey. Arrimahaas dhan markii la fiiriyey uma noqonin marka cashir TPLF ay qaadato oo inay soo dhiibto. Kadibna COVID-19 baa yimid, doorashadii dib loo dhigay, wax kasta gacanta ku hayay, xataa beesha caalamka mayna fiirin oo waxaa weeyaan waxaa lagu mashquulay COVID-19 lagu mashquulay. Kadib ayaa marka waxaa timid in hardankii u yimaado militariga oo ahaa optionkii ugu dambeeyey oo ahaa dab in la isku gubo, taasaa keentay in ay u yimaado.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Tan ku saabsan dagaalka, ilaa iyo hadda wuxuu galay isbuuci saddexaad. Abi wuxuu sheegay maalmihii ugu horreeyay weerarka uu qaadayay in ka badan sideed jeer oo soo muuqday in uu dagaalka xilli hore ku guuleysanayo oo xilli hore kooxda TPLF ka soo jeensanayo. Waxaana dhammaaday 3 maalmood oo ahaa in cafis loo fidiyo dableyda dagaalamaysa ee dhinaca Tigreega ka soo jeeda. Ciidanka Etoobiya oo aan garanayno hujuumkiisa ama dhinaciisa awoodeed iyo Tigreeg oo 27-ka sano ee lasoo dhaafay maamulayay ciidanka Etoobiya iyo saldanada Etoobiya oo si adag weliba wax badan oo la tiriyo inay gobolka saameyn ku lahaayeen. Hadda dagaalkaa socda, maxsuulka dhammaadkiisu muxuu kula muuqan karaa?
Farxow, dagaalkan horta waxba la isuma reebanin. Dowlad.
Xukuumad oo awooddii dowladda oo dhan haysata iyo Tigray oo lafteedu 27 sano soo maamulayay oo ciidan diyaarsaday oo hub diyaarsaday ayaa horta ishardamay. Waxa isleynayana waxaa weeye waa ciidanka federaalka oo dhinacaha, ciidanka Liyu Booliska ama gaarku tababaran Axmaarada, iyo Tigrayga oo iyagana ciidanka militariga qayb federaalka u jabay iyo ciidankoodii gaarka ayaa magaranaysa. Waxa la isu adeegsanayana waa hubka noocyadiisa kala duwan waaye, laakiin waxa saaciday xukuumaddu waxay tahay xuduuddii bay soo xidheen oo diyaaradihii bay adeegsadeen, madaafiicdii iyo hubkii cuslaa ay taarget ka dhigteen oo burburiyeen. Intaa markii lagu daro, waxaa weeyaan waxay u muujiyeen TPLF inay tahay gooni sugo, inay go'ahayaan, in ay magaranaysaa ayago ay dagaal ka bilaabeen. Arrimahaas o dhan markii la fiiriyo, in markii dambe xaaladdu ay noqotay xataa Tigreega laftooda dhexdooda la kala jebiyo, waxaa weeyaan Eritrea lafteeda markay gantaada ku dhufteen inay fursad u noqoto, la arko in nimankan yihiin niman oo rabo inay wax kasta ay gubaan. Arrimahaas o dhan marka la fiiriyo, kadibna ay bilaabatay dadkii inay u qaxaan Suudaan. Waxaas o dhan marka la fiiriyo waa wax aan Tigree ama maamulka Tigree ayna maamuli karin oo awoodooda ka baxsan. Laakiin marka la fiiriyo dowladda Ethiopia, marka la fiiriyo waa wax iyaga maamuli karaan, haba noqoto dhaawac soo gaara ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo ahaa nin Nobel Peace qaatay, nin dhalinyaraha waxaa weeyaan dimuqraadiyadda dadka uga sheekeynayay, nin bid fiican ka muujiyay Geeska Afrika oo Eritrea Ethiopia ay heshiiyeen, meelo badan lagu arkay masraxa adduunka. Laakiin haddana uu noqday nin runtii waxaa weeyaan handle garan waayey ama awood u yeelan waayey inuu qanciyo TPLF oo waxaa weeyaan miiska la fadhiisto oo calaqal inuu compromise waxyaaba qaarkood u tanaasulo. Marka waxay noqotay aan ku xukuma xukuma maysid. Taasa marka keentay in optionada ay qaatay. Abiy Axmed muusan qaadanin dagaal kama dambaysta ama dhammaystiran usbuucii ugu horreeyey, waxaa weeyaan daandaasi meelaha xuduudaha. Laakiin istaraatiijiyadda marka la fiiriyo, dagaalka marka la fiiriyo, istaraatiijiyad dagaal oo macquul ay ahayd, maxaa yeelay xagga Eritrea wuu ka soo xiray, xagga Suudaan wuu ka soo xiray, Canfar iyo Amxaara wuu ka soo xiray, go'daan buu noqday. Marka ayagii marka waa hadda lagu eedeynayo wasiirka arrimaha dibadda hore inuu hadda u raadinayo kaalmo adduunka u raadin, caalam u raadinayo, laakiin xageeda soo mari? Jabuuti xaggeeda way ka xiran tahay, Soomaali ma jirto oo hadda xagga la leeyahay, Suudaan way xiran tahay, Eritrea way xiran tahay. Marka saaxiibtinimo kale oo hadda ay Ethiopia ama gobolka uu ku leeyahay Soomaaliya ama Geeska Afrika ma jirto oo kale oo loo cararo. Marka waxaa weeyaan waa ama dhimo Ama noolow ayay ku jiraan TPLF oo runtii 27 sano waxay soo sahiyeen ay maanta gacantooda ku buurneen.
ama noolo. Ma kula muuqataa inta haddii gulufkan dagaal uu sii socdo oo uu saameyn yeesho oo uu gebi ahaanba gobolka oo dhan si muuqato uu saameyn culus ku reebi doono, TPLF meeqa ayay ku qaadan kartaa Abiy Axmed in uu laba mid keeno, ama inuu wadahadal ku keeno ama inuu xabad ku keeno oo xal lagu soo celiyo?
Taariikh ahaan markii dib loo fiiriyo, Ethiopia xabadu ku kala adkaataa, wax waa hadal dhaa ma jirto. Waxaa ku dilin lahaa taariikhda lasoo maray ilaa tii Mangista Xalimale ilaa Menelik ilaa tii. Marka aniga optionka yimaado waxaa weeyaan xabad baa lagu kala bixi doonaa haddii ayna soo fargelin quwada shisheeye sida Maraykanka oo kale. Maraykankana waxaa weeyaan waqti hadda xasaasiga ku jira, xisbiga hadda kala guuru ku jira oo magaranaysa xisbigan cusub muusan weli xilkii la wareegin. Marka waxaa ii muuqda in awooddaas ay socon doonto, welibana 100% uu adeegsan doono Abiy Axmed, kadibna waxa weeyaan awood lagu jabin doono. Laakiin nimankan waxaa muuqata isma dhiibayaan. Waxaa laga yaabaa inay duurka galaan, waxaa laga yaabaa inay tuulooyin kale inay sii haystaan oo ka fogan Maqale iyo meelo inay sii haystaan ma laga yaabaa. Laakiin ugu dambeys marka la fiiriyo, shacabka Tigray shacabkii hore ma aha. Waxa waa shacab dowladda iska lahaa, 27 sano xukumayay, hay'ado iyo mu'asasad fara badan dowladda ku leh, nacimo iyo dhaqaale iyo barwaaqo ku soo noolaa. Marka generationka cusub waa ka duwan yahay kii hore. Dhalinyarada cusub ee internetka isticmaalaya, ee iPhone qaatay, ee baabuurta haysta, ilamaha inay ku bixinayaan naftooda, inay isdilaan, inay dagaal sii galaan, inay jabhadeeyaan, inay sidii ma garanaysaa ONLF oo kale markii la weeraray waa iyaguna ay duurka galeen. Waxa weeyaan hadda wax markii la qiimeynayo waxaa ka fiicnaa ONLF waqtigeedii, maxaa yeelay markii la fiiriyo Soomaaliya xad bay haysatay oo Kenya, Soomaaliya, meel badan bay ma garanaysaa fursad ka heli jirtay, Eritrea xataa u furnayd. Laakiin qoladan meel furan ma jirto.
Xataa Eritrea ay saaxiibo ahaayeen ama qowmi ahaan cirqaan ay wadaagaan, waxa weeyaan waxay la jiraan Abiy la jiraan. Marka xaaladdu aad bay u adkaan doontaa. Waxaana filayaa ugu dambays in maamulka Tigray ee cusub ee la dhisi doono, markii uu xilka uu la wareego oo waxaa weeyaan ay shacabkooda la hadlaan oo miidiyaha kala hadlaan, gradually, tartiib tartiib tartiibaha in la isu fahmi doono, negotiation la geli doono ayay u muuqanaysaa marka dambe.
Cabdiraxmaan, arrin dagaalkan oo ku jirna, Eritrea waxay sheegtay inay weerareen diyaarado drones oo ay leeyihiin wadamo Carbeed. Waxay sheegeen dagaalka inuu globalization isku bedelayo ama dagaal caalami ah oo wadamo badan ka qayb gelayaan. Sheegashada midax sidaasa iyo dowladda Etoobiya dhinac ka midana ay beeninayso, maxaa ka run noqon kara, iyadoo la sheegayo drones dowlado saldhigyo kule Eritrea oo saldhigga Casab oo kale ay ka soo kaceen oo ay duqeeyeen dhulka Eritrea? Sheegashada sidaas ah sidee?
Faarax, aniga wararkaas waan akhriyey, meelo badan baan ka akhriyey, gaar ahaan mareegooyinka raacsan Tigreega. Laakiin waxaan fahmi karaa aniga maamulka gobolka Tigray oo garaacay caasimadda Eritrea. Eritrea inayna iska fiirsanin, Eritrea inay tallaabo qaadayso, Eritrea inay waxa weeyaan aarag goosanayso, laakiin qaab oo caqli ay ku jirto, qaab oo aan ahayn military oo dhulka ahaa in la weerari karo. Waaligeed in wadamada qaarkood sameeyaan inay dal kale garaacaan, ama ha u adeegsadaan drones ama u adeegsadaan diyaarado kale. Marka in Eritrea xaggeeda laga yimaado haddiiba ay dhacdo, waa wax Eritrea xaggeeda ka yimid noqonaysa. Laakiin ilaa hadda Eritrea wax ka yimid xaggeeda ma jirto. Laakiin ciidamadii kale ee cirka ee Ethiopia ayaaba badankood ay dowladda federaalka gacanta ku haysaa, oo Ethiopia ay baashaarayaan oo inakasa garaacayaan, oo xataa taangiyadii iyo hubkii ay la wareegeen maalintii hore la wareegeen la burburiyey, oo waxaa weeyaan wax la burburiyey iyo waxa ma garanaysaa laga dhigay wax la qabsaday. Marka mar kasta waxaa kuu muuqanaya sawir ahaa dowlad iyo jabhad dagaalamaya, dowlad haysata mandatekii, haysata aqoonsiga caalamka, haysata dhaqaalihii, haysata shacabkii, haysata xataa keedkii militariga haysata, oo waxaa weeyaan 24 hours garaaci karta jabhadda la fiiriyo. Waxaad dareemi kartaa markay inay jabhad yihiin oo ay meeshu ay noqonayso uun in la isku dhiigbaxo. Laakiin dhinaca kale markaan fiirino, Tigreegu aad bay u dagaalameen, aad bay u dagaalameen. Waxaa weeyaan dhaawac badan bay u geysteen ciidanka federaalka, welibana ilaa haddana waxta way dagaalamayaan. Waxaa weeyaan marka waxa marka isku dhiig baxaya waxaa weeyaan waa miidi Ethiopia oo xaggii xaggaba oo isyaqaanay oo weliba isu ciilqaday baa waxaa weeyaan marka waa mireedi islaynaya. Laakiin kuwan de waa dowlad federaal oo waxaa weeyaan dhaqaale iyo military dhinac kasta waa nima sarreeyay, laakiin nimanka laftooda waa niman raandhiis u baxsan kara wixii ay hadda ka hor dhigteen u baxsan kara. Laakiin intee waxa uu seen karaa wax dheer ma seen karo.